Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta iyo marba aad joogtaan oo ku noosheen. Waana Kaltuun ah. Horta baryaha ismaynaan arag, hawada iskumaynaan arag runtii. Anuuna shift ku jiray oo mataqaanaa shaqadeedii iga badatay iyo waqtiga yaraaye koobnaaye aan mataqaanaa inta kasoo hadhaan helayay oo aan mataqaanaayey in Soomaalidii aad moodid in mataqaana maalmaha ka dambaysa uu niyad jab aad iyo aad u weyn kaaga sii dhacayo. Waayo ummadaada marka aad la jeceshahay wax wanaagsan, inay ummad wanaagsan noqoto, inay isku duubnaato, mar walba aad niyadda iyo qalbiga gelinaysid malaha ummadaada wacyigelin baa u dhiman. Hadday wacyigelintaa helaan dhammaantoodba dad waxay noqonayaan wanaagsan. Hase ahaatee ay mar walba kaaga soo baxayso disappointment, maalin walba wax kaa naxiya mooyaane wax kaa farxiya waa aanad arkaynin, indhahaagu aanay qabanaynin. Runtii waxaa kugu dhacaya niyadjab aad iyo aad weyn baa kugu dhacay. Hase ahaatee aanad arkaynin niyadjab wax kaa naxiya mooyaane inaanad wax kale oo kaa farxiyaba aanad ummaddii Soomaalida ugu soo toosaynin. Waxa weeyaan badanaa haddii aanu anagu baraha bulshada ku jirno amaan wariyaalnahay, warkayga mataqaanaa Soomaali mar walba wana horyaala, waana wax mar walba lagu soo dirayo. Hadduu waagu baryo aad soo kacdid, waxaad usoo kacaysaa iyadoo intanoo message oo news ah lagu soo diray oo inboxkaaga u baxo. Mid walba oo aad furtid, midaad ku faraxdid, aad istirada alla ile waxaanaa farxad ku gelinaya, kuma arkaysid. Oo wax aad iyo aad iga yaabiyey. Waxaad arkaysaa un mid walba oo aad furtid waxaad ku arkaysaa un disappointment, naxdin, yacni qaracan, dad la laayay, musuq maasuq, dad la dhacay, dad waxoodii loo diiday, dad ooyaya, maati lagu dultumanayo, dal ololaya, dal la guranayo. Intaasoo dhan ay kugu soo dhacayso oo aad message walba oo aad furtid ku arkaysid disappointment, naxdin, yacni argagixiso, wax kaa farxiyaba aanad ummadaadii aanad ku arkaynin runtii. Ayaa haddana waxaa ku raacayaa dadkii aad islahayd malaha waa lead oo mataqaanaayo aad ku tiirsanaysay ee aad islahayd malaha dadkana aad isfahmaysaan, malaha dadkana waxaad arkaysid kula arkaya, oo waxaad arkaysaaba kolba jihaysaga socdaad arkaysaa. Runtii kabaqaad wada noqday baad arkaysaa. Qof un mataqaanaayo maalinba aad arkaysid mataqaanaayo 19 jeer sanadkii, ma waxaad aragtay qof isbedelaya saddex jeer indayee? Qof ma waxaad aragtay saddex jeer isbedelaya, saddex weji yeelanay maad aragtay oo kule haddana waan isbedelay, haddana waan isbedelay, haddana waan isbedelay? Waxaad sabab bedelaysa maxay tahay? Qofka bini-aadanka waxa weeyaan ma qof baa laleeyahay, meel baa loo socdaa. Mataqaanaaye kusii dheeraan maayo, laakiinse runtii Soomaali jahay u socoto ma garanayso. Jahadiina waa inaga luntay runtii. Be honest with you, dhammaantiinba jahadii ayaa inaga wada luntay. Ma qof aynu leenahay iyo waxaynu isku raacno ma garanayno. Qof mataqaanaad maanta odhan kartid qofkaasaan ugu tegayaa oo fahansan wadaninimadu waxay tahay, muwaadiniyaddu waxay tahay, fahansan oo aad isleedahay qofkaasaad trust garayn kartaa, ugu tegi kartaa, wuu aad buu yiri, waa fara ku tiris, aad buu yiriyiin dadkii. Waxay wada noqdeen hebel baan raacsiisanahay, hebel baan raacsiisanahay. Hebel wadan maaha, dalna maaha. Hebel waa qof bini-aadana, waa shaqsi, fikir buu yeelan karaa. Laakiin si inaad qof kaba qaad u noqotid oo maanta dhan qof daba cartid maaha. Adiga muhiimadeen waxay tahay dalkeenna maxaa u inaad mataqaanaa aan idin caddeeyo. Waxa weeyaan dadka daba socda ee dadka caabuda ku xumaynaya qof bili-aadana, qof bili-aadan oo kale ku xumaynaya ee doonaya qofka bili-aadankaa siduu u support garayn lahaa inaad qof kale oo bili-aadana aad ku wiiqdid samaynaya. Waxaan idinku leeyahay qofkan waa qof bili-aadana, halkiisaana ma taagnaanayo, wejiguna wejigaa ma ahaanayo. Beritoor wejigu isbedeli, adiguna beritooraad isbedeli. Laakiinse mar walba muhiimadaadu inay noqoto waxa weeyaan maxaa adiga basementkaag muxuu yahay, basekaag muxuu yahay, maxaa adiga kuu dana? Mar walba anaga adiga qof walba waxa u dan ah ee basekeena uu yahay waxa weeyaan danta dalkeena inaynu gacanta ku qabano. Taasaa mustaqbalka ubadkeyga, ubadkaaga, kuwa soo socda iyo kuwa dhalan doonaba meel u maraysa. Inaad daacad noqotid adigu. Eg dad fara badan oo war wanaagsan ya waan heli lahaa hadday ila fahmayaan waxa igubaya waxaanu socda. Hadday ila fahmayaan waxa weeyaan waxa igubaya ee aan u socdaa waxa weeyaan ubadkayga iyo ubadkay dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan iyo mustaqbalku inay noqdaan dad hagaagsan Oo cadaalad haysta, oo cadaalad garanaya, oo Ilaahay ka baqaya, oo dadka si siman u wada arka, ubad yaryar oo ka bannaan kana ay xiga iyo qabyaalad ka madax bannaan, ubad fahansan dalkoodu micnuhuu leeyahay iyo qiimuhuu leeyahay, ubad fahansan ayaan anigu u dadaalaya. Waxaan u dadaalayaa dalkaa nimcada ahee Ilaahayna siiyey ubad adag oo aynu inagu ku tacabno, soo korinay, si ay gacanta ugu dhigaan oo ay la wareegaan ayaan anigu ku fakaraya oo hamigay ku jira. Adiga hamigaaga taasi ma ku jira? Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay, inkastoo disappointmentku markuu kaa farabato, mataqaanaa, hamigaaguna uu hoos u dhacayo runtii, oodse leedahay no matter what you say, wax walba oo aad ku daashid, kolleyba waxaad face garanaysaa waxa weyn every day disappointment iyo xumaan ayaad arkaysaa maalin walba. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo kun oo dhalinyara oo Soomaaliya oo kurta laga wada jiray oo loo dilay no reason at all u dhimanaya baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hooyooyin barooranaya oo mataqaanaa dhulkoodii laga qaaday oo cidlo jiifa, oo niman calooshu intaa dhar leegta oo taajirin oo dhargay ay ku dul soconayaan, dhulkoodii yaraa ay deganaayeen ka qaadayaan, oo ay madaxa jiidayaan oo ay ku dul soconayaan. Cadaaladoodiina, xaquuqdoodiina, dadnimadoodiina meeday? Xaggaa laga doonaya? Waa waxyaabaha aniga aada iyo aada ii yaabgeliyey. Dad baad arkaysa markaa tiradid, "Maxaa hooyadan saa lagu gelaya?" Mid baa kaasoo horbaxayo. Eg, hooyada miskiinadda ah ee dhulkeedii ay buulka yar ka dhisatay nin taajiri intuu u yimi uu madaxa jiidaya, askar ugu yeedho, dilayo oo eryanaya ee barooranaysa, haddaad ku tiraahdid intaad damqatid, "War hooyadan maskiinadda halkii laga caawin lahaa maxaa saan lagu gelaya?" haddaad tiraahdid, yaa mid baa intuu kaasoo baxuu ku odhanayaa, "Ayadaa qaldan, adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa see ku geliyey? Adiga maxaa?" Mid keliya maaha, waa bulshaweyntii ayaa caynka u hadlaysa. Marka intaynu sidaa nahay ee aynu saa u dhaqmayno, ma kula tahay in naxariis Alle inoo imanayso? Ma kula tahay inaynu dad wanaagsan noqonayno? Ma kula tahay inaynu noqonayno dad wanaagsan oo fahansan dadnimadu waxay tahay? Dadnimadu waa shay aada u qaaliya. Haddii aanad fahansanayn dadnimadu waxay tahayna, runtii waxaa tahay qof loser ah. Oo maanta runtii waxaa jira, mataqaanaaye, sometimes waxyaaba i damqaa jira runtii. Waxaan arkayay muddooyinkii iminkayna soo dhaafeeyey ee faraha badnaa ee aynu usoo joognay dhammaanteenba, waxaan arkayay dhulkeena oo la daldalanayaan arkay, oo niman Soomaaliyeed ay iibinayaan damiirkii ka tegay oo bilaa damiira. Maanta waxaan arkayay baraha bulshada program iga soo gaadhan daawanayay, badda hoosteeda dhagaxii ku jiray yaa oo la guranayo oo la iibinayo. Waxaan arkayay shinnidii dhammayd ee dhulkeennan Ilaahay ku oomay malabkay noo sameynaysay oo lagu leeyahay shabagyaa loo dhigtay, oo shabagyada markay ku xarootaa la gaadaya, waa la iibinaya, dad shisheeyaa laga iibinaya oo doonaya dalkooda inay ku beertaan ayay rabaan baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dhagaxeennii, macdanteennii ayaa inta la guro dad shisheeye loo guraya. Waryaa dhegeyso, nin kula mid ah ayaa doonaya dalkiisii inuu ku beerto adiga nimcadaadii kuu soo dirsadoo ku yidhi, "Orodoo intaad lacagtan yar qaadatid dalkaaga tago, iiga soo gur waxa yaalla. Orodoo shinnida dalkaaga intaad tegtid shabagyo u dhigo, iisoo qaad, aniga dalkayga ku abuuranaya. Orodoo dhagaxaaga iisoo qaad, anaa dhulkayga dhiganaya. Orod ciiddaada iisoo gur, anaa dhulkayga ku samaysanaya," buu ku yidhi. Intuu lacag yar ku siiyey. Wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa maskax badan yahay, wuuna kaa damiir fiican yahay. Waayo ka Soomaaligaah lacag waxba maaha, adduunya way timaada, way tagtaa. Adigaaba Ilaahay nimcadaa lagugu soo hungureeyey ee lagu leeyahay dalkaaga noo soo gur oo noo soo xad ayaaba Ilaahay adiga ku duldhiga. Waxaad garan weydi fakaroo caqli aad ku samaysatid oo aad ku ballaadhisid oo aad ku ilaalisid ayaad keeni. Wuxuu ku yidhi, orodoo, wuxuu ku yidhi, "Dhirtaada intaad gubtid dhuxul iiga soo samee, aan anigu shiishadahayga ku cabo, aan anigu arrimahayga ku qabsado, aan anigu ku karsado waxyaabahayga aan doonayo, dantayda guud aan ku fushado," ku yidhi. "Orodoo intaad dhirtaadii iisoo gubtid iisoo gur oo ii keen, aniga aan ku qabsado hawshayda." Isaga dhulkiisa dhir way ka buuxdaa, wuuna samaysan karaa, laakiin ma doonayo inuu dhulkiisa nabaad guuriyo oo dhirtiisa gubo, ma doonayo. Damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay, wuuna kaa fiican yahay adiga, laakiin aduu kusoo dirsada.
Ku yidhi, "Orod iisoo gur." Wuxuu ku yidhi, "Orodoo iisoo gur," buu ku yidhi, "macdantaadii, dhagaxaagii, shinnidaadii, xawayaankaagii." Xawayaan nool nool ayaynu arkaynay inta lasoo qabqabtay la dhoofinayo oo diyaaradda la saaray. Xaggaa loo wada xawayaanka? Xawayaanka horta ma ogtahay in dhulkii Ilaahay ku abuuray uu halkan yahay? Mid kalena wuxuu ku yidhi, "Orodoo intaad qorigaa qaadatid iyo bambadaa dadkaagii lasoo dhaco soo lay," buu kugu yidhi. Iyaga cadowga ah oo cadow kuga ahee, orodoo dalkaagii iyo dadkaagii bambadaa kusoo garaac, lacagtan yartan qaada kugu yidhi. Dabeetana intaad soo qaadatay lacagtii yaray ayaad dalkaagii iyo dadkaagii intaad kula soo noqotay ayaad gubtay oo aad dishay shicibkaagii, dhalinyartaadii, qaarna aad dhulka wadhay, qaarna aad barkicisay, dalkii ka yaacay. Waa ka wax gubaya midna, waa ka wax raraya midna, waa ka wax gubaya. Labay u kala bixiya raggii Soomaaliyeed. Weli alaanka anigu dumar ma hayo, yacnii howlaha caynkaasa ka shaqeeya, laakiin dumarku qeyb weyn bay ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin kuwa caynkaasi caynkaa u fakaraya daba fadhiyaan, ay support garayaan oo ay durbaanka u tumanayaan, waa inan heer hebela. Markaa taa waxaan waxay sameynayaanna. Haddaba aniga messagekaygan guud wuxuu ku socdaa ragga Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo aad ku nooshiin oo aad joogtaan. Yah, this is the picture good aan idinka haysano haddaanu nahay cid walba oo caqli iyo fikir leh oo fakeraysa oo indhuhu furan yihiin oo aan laaluush ku noolayn oo aan qof isgarab taagayn oo aan cid danka lahayn, laakiinse danka leh dalkan iyo dadkan siday u jiri lahaayeen, u noolaan lahaayeen, ay garsoor iyo cadaalad siman u heli lahaayeen. Aragtida annaga aanu idinka qabno weeyaan ragga Soomaaliyeed. Laba oo kala baxdeen: mid dadka soo xasuuqo soo laaya iyo mid dalka rara oo iibiya ayaa labadaas oo kala baxdeen. Marka waxaan leeyahay bilaa-aadanka dee qofo maalin buu fakaraayo, indhaha kala furtaa, uu yidhahdo waxaan ku jiray khalad tahay. Please and please, ragga Soomaaliyeedu, waxaa ku jirta waa qalad aada iyo aada u weyn kalaynayowna. Haddaba please and please and please and please and fadlan la dhegaysta nimanka Soomaaliyeedow. Cid kalanu haysanaa ma jirto, raggaygii baa tihiin. Laakiinse waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la tahay inuu damiirkeedin yar hoos maray, inay dadnimadiina hoos u yaro dhacday, inaa mataqaanaa qeybta maskaxdii laga fikeri jiray, inaa mataqaanaa laga yaabaa inuu bool idin maqan yahay oo idinka tegay. Waxaan jecelahay oona aad iyo aad u jecelahay inaad dib u soo celisaan ayaan jecelahay. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinaya, idin ogeysiinaya oo aan doonaya inaan idin dareysiiyo dalkan inuu dalkiini yahay aad raraysaan, dalkan aad gubaysaana inuu dalkiini yahay, dadkan aad laynaysaana inay dadkiini yihiin ayaan doonaya inaan idin ogeysiiyo. Adduunyada kamay dhicin qof dalkiisii duulaanku ah oo dadkiisii duulaanku ah oo laynaya shicibkiisii, dalkiisiina qarxinaya. Adduunyada kamay dhicin, laakiin kow number one Soomaali bay ka noqotay. Aad baan idin salaamaya, khayr fara badan.